Fahamta?
Ruuxaanta duushay oo tahay bisinka maxaa ruuxaanta u qorat? Waaba laga cabsadaa waxyaalahaas.
Magacayga maba ku qortaba TikTok hata xataa kan yara haysta Anhaar Caddi ay igu qoran, magacaygana Anhaar ma ahan, ma fahamta?
May, laakiin magacyadaas qash waa ruuxaan iyo waxaa naga dhaafno abaano cabsi waaye.
Walaahi ba cabsee.
Qoligaa qol jiif abaaye dee.
Xataa
Qoligaa qol hurdo abaaya.
Aye.
Naga daa.
Dhiiqaay gelin dhe.
Ruuxaan ruuxaan iyo waxaa hadaa maqla bes waa.
May, hadda Anhaaraa kan kale igu qoran tahay.
Sax.
Laakiin kaasa cayaashan dad badan kaasa dad badan lahayno.
Sax.
Ma fahamtay? Marka waaba iloobabo. Wallaahi.
Waa ilowda dheh.
Ah, walaa ciwaankaygana waa jeclahay because asxaab badanaa ku lahay. Ma fahamtay?
Yaa.
Asxaab badanaa ku lahay.
Walaa.
Wallaahi bilaahi.
Maskiin, sax. Ilaah kuu soo celiya baa. Yaa.
Dhib malahan, caadi waa, dhib malahan. Caadi.
Yaa.
Muulaya ma aqaanaba gmailkiyaaba wax iga qaldanba, waa isku day, isku day, nag waa iska day anigana.
Gmailkee baa?
Gmailkaaba ilooba hadda, Gmail kale waana waxa ii kacsan.
Yaa waay.
Gmail kale ii kacsan hadda, kaas ma xasuusto.
Sax.
Dadka qaar aa dhahayaan Facebooka lagu xiri karaa hataa mugta.
Haa.
Ya.
Sax.
Facebook hataa lagu xiri karaa Allah.
May, mid cusub iska samayso.
May, waaba iska samaystaba.
Mid cusub samayso.
Yaroo iska GB waaye, waa samaystay.
Mid cusub mid cusub aa iska samaysan kartaa ma darad.
Kaasaa ka
Yaa. Saas waa marka. Yaa.
Beri horta sabdi waa maho, haa.
Shaqa malihi noo soo saar.
Okay, So
Beri shaqa la'aan ah noo soo saar istaayil caawa usoo qabana.
Yaa.
May beri sabdi mi ay dhahday xaajida? Haa aan dhahno.
Sabti sidee ah?
Sabdi no.
Hee.
Miya ay dhahday? Haa dhah.
Walaa.
Haa, sabdi waa beri no, maanta jimca ahayd maano.
Sax.
Marka shaqo beri maleysa darteeda caawad waqti kula qaadanayno soo maa dumaash.
Intee adaa shaqo lahayn miya?
Sabdi axadda ma shaqeeyo dee, shanta maalin kale haa.
Oo sidee ah macna?
Jarmalka badanaa shanta maalin caadiga lala shaqeeyaano.
Ciwaankayga waa kaasoo follow gareey mugtahay style.
Intee. Haa, may walaashay, saas waaye. Maxaa siinoo tale warkiisii?
Nabad iyo naxariis.
Ee.
Meeshaana kugu joognaa, ma fahante?
Sax.
Waa kusoo dhaweynaynaa bayar markaa imaatana soo qabo, casuumaad qurux badanaa kuu dhigaynaa, ma fahante dumaashi?
Ee.
Waa kaadee. Waan ku faraxsanahay.
Reerka Fasaxay iisoo qori waan dadka.
Haa, maadaama ay familiyin iska fasaxay ka wadaan, laakiin annaga caadi waa.
Markaa ruuxaan sheegto idinka shakis style kula aniga dadkan kuma taga dhib badanaa balaayada ku dhahda waa in adeerteeda ka shakee xaa qaldan.
Maxay dhaheen?
Markaa ruuxaan sheegto waa idinka shakis style.
Style managa shakada ma iska baxnaa?
Ina adeer xataa mataqaanaa yey style.
Ee.
Style managa shakada ma iska baxnaa?
Ma dhiga shakin.
Hor dadkaana dadka waalaade kamatiga waalayaade ya.
Yaa.
Haa, dadka waa iska hadlayaan. May, alxamdulilah, waxaas ilaahan ka magan galnay. Waxaas macnaha wax oo qof muslim ah lagu sheego maba ahanba. Anhaar fiiri bal hoos.
Yaa.
Magacaas abbay kuu soo qoraa maaragta Anhaar u qoranta. Walaashaa waaye.
Anhaar caddeey adi miya?
Haa, socod, haa.
Jibigaas yar iska daawa, kaasaa kaa daawadaa.
Afar raas adiga ku dhegeysataa.
Maasha Allah, har cadey miya loofta soo qoray?
Aa abaayo.
Waa u jeedaa sawirtan adi miya?
Haa.
Maasha Allah. Beelo waa Ilaahay kuu fududeeye. Berina sabti waa umalaynaa weyntaandhi waa.
Haa.
Maasha Allah.
Labada maalin oo lasnolonsaana waa beri iyo beri dambe.
Haa.
Jarmalka labadaas maalina laga nastaa mugta.
Laba maalin waxay noo tahay Jimco iyo Khamiis camal no. Ilmaha meel lama geenaayo, anaga shaqo ma aadeyno. 2 maalin oo guri fadhiga waayo, nooma fahamte?
Sax.
Marka maasha Allah.
Hal guriyaa isla degantihiin miya?
Haa, yaa kala fogaan karo? Laba qof oo isjecel maa kala fogaan karta, style camal ada.
Istaahil waa suuxa aniga hadoo iga tagaani. War ma haysid adi.
Yaa.
Waa suuxa hadoo iga tago. Murudsadaha too taga bas waa walaashaa waa suuxe.
Adi maa suuxa mase asaa suuxa?
Aniga hadoo iga tago.
Ee.
Waa suuxa.
Oo maxaa u suuxee?
Maanta la'aantiis ma noolaan karo, istaahil baayo.
Yah.
Ma noolaan karo la'aantiis.
Bismillah, ma nin dhanaa saas isku siisay?
Haa, murudsadaha waa isku siiye.
Berita maal oo naag baa taa wadan tarta maa joogtid?
Maya, haddee naag wadata markaas waa ka sabraade.
Sax.
Ma fahanta? Laakiin hadda macnaha waxaan ka hadlaa kala noolaashaha noo xanuun waay noo istaahil noo.
Style naa kale inay jirta ani maba aaminsaniba ka war.
Ma fahanta? Laakiin hadduu naag aado dhib ma leh. Markaas dee waa laga sabraa.
Sax, laakiin asagoo tiligiisoo meel joodata ma sabri kara dheh.
Maya, kala noolaashaha xanuun waa, istaahil abaayo.
Bismillah, marta gurigiisaa joogtaa miya mise gurigaada?
Miya baay? Maya, isku guri anaka waa isla soo galna maku dhino.
Sax.
Ya.
Sax.
Nolosha aasaaska waxaa laga bilaabay
Alfaxmale, alfaxmale.
Maasha Allah, marta waxaa leedahay ninteyga mata maarmo.
Yaadi kala noolaashaha xanuun waa baayo, waxaanu ciyaale.
Adi ciyaala u dhashay.
Gabadheeda ku jecel mogta.
Ciyaala u haysaa maano adee baayo?
Aa.
Ciyaalta hadaa u haysaa, aniga ciyaal mata hadlow. Haddii ciyaal aadna u hey lahaynaa ta wadaa, macnaha waa u baahan lahayd miya?
Ya. Hadda ciyaal
Ciyaal la-aan xataa ma u baahnaan jirta ninta?
Haa, maxaa dhacay? Ciyaal kale waa loo baahdaa baay, waxaa kugu dhacay style.
Ani waxaa u malaynaya martaa ilmo dhashala inaa ninta jeclaata.
Maya, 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 wallah. Ilmo kuma xirna wallah. Shalama ilmaha wataane.
Maya.
Ayehe.
Maasha Allah, asha sa ani nin saas umaba u nin jeclaan tiray.
Wallah, adoo style laga daayay.
Walaa baaya, ma aqaan, ninta waaba nacayaaba taxta la joogo muddo.
Ee maya, soon wax kaa haleynina style. Oo seerabta lagu sameeyaa.
Haa, may saa rabtaa dee lagu sameeyaa ma naciis.
Horta ani saaraba haduu i sameeyo waa naca oo ku kacaa. Wuu fahmaa. Meesha calmariska woo yaqaana oo iga soo maraa, ma fahanta?
Maya, macnaha xataa wadaa ninta haddii guri wada degantihiin waaba isjeclaanaysiinba, naftaasiina naftoodu siinaa, laakiin dee dadka oo tala adresta deganaa ta hadlaa maano ani.
Haa, xanuun waa, xanuun waa.
Haa, hadda Yurub oo tale, sidii Germany oo tale, waa ogtahay dowladda ma la isku sheego oo labadan qofood qodbsada isku guursadaan ama xataa waalidka way ta qariyaan. Midda tale laba guri bay tala degaan, isku adrees ma noqdaan. Dadkaasoo tala dee way tala xiisa dhacayaan maano he. Laakiin adiga nintaada hal meelaa isla degantihiin mar walbaba. Isku dadku waa ta duwan tihiin.
Yaa.
Laakiin nin waxaa ta hadlayaa oo isku adrees aadna ahayn, waa tala xiisa dhacaysiin dee, waa laga yaabaa inaad tala xiisa dhacdiin isfahmi weydiin.
May dhibaatada ma aragta Jarmalka badanaa guryaha waxa u dudumaya waa kala
Waa kala adreeska waaye noo kala maqnaanshaha.
Maxaa teena marta labada qofood hadday tala adrees yihiin wayba isku soo xiisayaane? Maxaa sababa dadka tala adreesta inuu reertooda dudumo? Maxaa sababa inta badan?
De horta koo waa la kala shakinaa kowdhe saani qadar ahaanteeda, yani fikrad ahaanteeda.
Waa la tala shakinaa miya?
Shakhsi ahaa mugtahay. Ha, may ani shakhsi ahaanteeda qofba si oo wax u arki karaa.
Ani waxaan u arkayaa kow waa la kala shakinayaa. Ay, qofka laakiin marka isla nooshiina kale wuxuu suubinaya ujeedaa, adiga wuu kuu jeedaa, ma fahanta?
Sax.
Yaye, mida kale maanta dhan buuq, dagaal, waa kala maqnaashaha waa, ma fahanta?
Waa la kala shakinaa miya?
Haddaa isla joogtiin, haa, markaa isla joogtiin iyo markii oo ay kala maqantihiin xataa isku mid ma ahan, ma fahanta?
Sax.
Marka haddaa isla joogtiin kaarleysaa taa mahoy. Laakiin haddaa kala maqantihiin oo kale waa fikire, maxaa yaa qofkii muxuu suubinowaa, asiga wuxuu leeyahay hayadii maxay suubinaysaa, dhibaato waaye baay kala maqnaashaha.
Marka kala maqnaashahaasaa isnacsiinaysa dha labada qofood.
Wallahi. Haa, hadda wadankii ma arkin oo qoysaskasi iskula nool yihiin, laakiin qurbaha xanuun waa, meesha qurba waa mugdo, waa stress, ma fahante?
Sax. Marta ma jecla dha dad kala maqan iskuma haystaan.
Haa, ma fiicno.
Inta badan marta dadka qurbaha isku furfuro inta badan waa dadka tala adresska miya?
Haa, u fiirsa adi.
Sax.
Dhibaatada saasaa keenaya, laakiin intay kala maqan tihiin intee ninka wuxuu suubaya nina waa iska taqaanaa Faarax Soomaali maxaa ka taqaanaa. Dhib waa, ma fahante?
Marta naagta loo teenaa baa leedahay.
Hadoora waxaa ka taqaanaa, laakiin intaa ujeeda ma aragtay, waa caadi.
Ani mar dambe nin Jarmal joogo maba rabo madarad.
Maya, hadduu ku isku adres naqisin beel waay style nolosha ku toosay, wallaahi mar ay soo xasuusan doontaa.
Yaa.
Mar ay soo xasuusan doontaa isku adres daa naqiyeysiin.
Isku adres ah.
Haa, yacni isla noolaahaysiin.
Sax.
Ma fahanta baaya?
Sax.
Laakiin haddaa kala Haa, laakiin kala nool daatiin, asigana shaydaan u sheegay, adigana shaydaan wax kuu sheegay, ma fahanta?
Waxaa isla noolaanayno. Sax.
Waa la isku dhacaa marka.
Sax.
Ya.
Okay.
Waa raggan hadda badanaa Jarmalka jooga dumarka wayba ka dhacaan, balaayo ku dhacday.
Way ta dhacan, maxaa ta wadaa?
Yacni adreeska nolol rag badan oo Jarmal joogo inaa ila aragtin kale ma aqaanay, ma rabaan dumarka inay la noolaadaan, ma fahanta?
Oo isku adres ay noqdaan.
Haa, ma rabaan.
Oo sabab marta?
Ma garanayo wax qalbigooda ku jiro, ma ujeednaa, laakiin inta arkaya hablo badan oo saaxiibaday oo kale, wallaahi caloosha ay horto.
Maxay leeyihiin miskiinta?
Yaa baay.
Caloosha maxay kula uray gabdhaha?
Dee haa, hadday ilme u haayaan way ka maqan yihiin, ay isku noloshii wax iskuma bartan.
Ya.
Way u maahayaan le, waa u maana le, uu ka tegaa dantiisa markuu guto. Kaasoo kale shaysi waayo, ma fiicno, daneysta waayo ninkaasoo kale.
Yacni guriga uu imaanaa, gurigeeda uu tatagaa miya?
Haa, noloshaas kale ma
Guri adreestana ayadaa ku qoran.
Haa.
Laakiin iyada gurige asi gurigiisa ma uu imaan karto.
Maya, qaarkoodna ayaga aasanaya dumarka, qaarkoodna ayaga loo imaana.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Laakiin noloshaas ma fiicno, nolosha saxda dee wadankii hadda wadankii hadda qurbahan amaan wadankii malkala noolaay may dheh istaag.
Ani maxaa maqla mataqaanaa Fiiri, Ani waxaa maqla mataqaanaa. Ani waxaa maqlay nimanta naagaha Jarmalka joogo oo Soomaalida inta badan guriga adreestooda ay tahay ku qoran. Ninka wuu u imaanayaa bas, cuntadii ceerta iyo wixii cadaanta ay siiyaan dowladda ay siiyaan oo la cunayaa, gurigeeda uu imaanaa, hal mar uu judjud siinaa, dantuu leeyahay bas uu tatagaya gurigiisa xataa maba taqaanaa maqlaani naagaha qaar. Saasaa maqlay. Nimanta ayata uma tagaana maqlaa, ayataa u yimaadeen. Saasaa maqlay. Naagta ayadaa darees laa maqlay oo guri leh, gurigeedu ninta ugu tagaa. Saasaa maqlay. Hadhow markuu uur Taasay u badan tahay maqlaane.
Haa, may u badan taha abaayo.
Hadhow markuu lacala uur u yeelane wuu qulqulaabaa maqla, wuu isbedelaa.
Aha, run.
Dowladda cunugta anaa dhala xataa ma dhaha durabuu tafira. Saasaa maqlay.
War qaarkoodaaba ku dhahayaan hay sheegan, yacni boyfriend dheh camal.
Ee maya, naagtaasoo tala ay sheegan uu leeyahay adareestiisa istabari maadee maxaa iyo meesha uu degan.
Dee nolosha xanuun ma hooye marka kala noolashaa marka.
Ee maya, adareestuu taa qarsaa si bisaa ku imaanaa lagu yidhahday gurigaa.